Marka sidaa daraaddeed shirkeena official uma furmi karo. Waxaan rabnay maanta ajendeen wuxuu ahaa in heer hoosaadka la akhriyo, maadaama baarlamaankeenu cusub yahay, xildhibaano cusub u badan yahay. Sideedina markii baarlamaan la soo doorto, heer hoosaadkii horey u jiray baarlamaankii ka horreeyey wuu akhriyaa baarlamaanka. Haddii maaragtay sidiisi u qaadanayo, haddii wax ka bedelaayay, baarlamaanka asigaa khiyaar u leh. Marka maanta waxaan rabnay in si loo fahmo xildhibaanada cusub, maaragtay waxaa laga yaabaa iyo xataa dadkii horey u joogay qaar si fiican u xifdaysaneen iska jira, in waxaan rabnay heer hoosaadka la akhriyo. Marka heer hoosaadka la akhriyo, wixii ka soo baxo dib u eegis u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, guddi u saarno, maaragtay baarlamaanka sidiisii aalada uu maaragtay ku howlgalo heer hoosaadka koowaad dastuurka ka sokow. Marka haddaan heer hoosaadka maaragtay si fiican loo saxin oo maaragtay barnaamij xeermaanka uu samaystay uu raalli ku noqday hadduusan ahayn, waajibaadkiisa gudashadiis waxay ku noqonaysaa caqabad. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akhriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyana la soo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeriy saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadahay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kala jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isteedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badana raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelo xildhibaano badana u baxay, dad badanna deegaanadii ay ku laabteen, dad xildhibaano badanna dibidda ay jiraan. Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa kale ayadana qorshada ku jirtay inaan ogeysin aan rabnay xildhibaanada. Laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo xukuumadda markii la dhiso kadib guddiyada la dhiso. Xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka taasna ayadana waxaan rabnay in ogeysino xildhibaanada maxaa guddigii loo dhisi waayey, dadka isleh in maaragtay arrintaas waxay ku habboon tahay ayadana markii xukuumadda la dhiso guddiyada markaas inay maaragtay ku habboon tahay dadka u bateen. Taasna waxaan rabnay inaan kala tashanaan rabnay xildhibaanada ayadana maaragtay inkastoo maamul idaari iska tahay oo guddoonka go'aan ka qaadan karo, haddana waxaan aad u jecelnahay siduu xildhibaanada jecel yihiin inaan anugu ku soconno aad u jecelnahay. Taas maaragtay dadka islahaa maxaa dib loogu dhigaya arrintaas inay jirtin inaad ogaatiin waan rabaa. Xukuumadda markii la dhiso ka hor haddii laga hormariyo, xildhibaano badana waxay galayaan xukuumadda. Mar labaad haddana inaad dib ugu noqotid waxaa imaanaya maaragtay arrin saas ah. Marka taas si aan u dhicinin, taas inay ku habboon tahay nala hayde, laakiin inaan ogeysinaan rabnay. Marka idinkoo aad u mahadsan dadka soo xaadiray oo aan meel aadin oo sugaayay oo soo hadlay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay maanta shirkeen dib aan isaga dhigano. Sidaa daraaddeed xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan. Sida la ogyahay, caleemasaarka madaxweynaha 9-ka loo ballansan yahay. Maantana waa bisha waa 1, dadka qaar dibadahay jiraan. Marka maadaama ay sidaa tahay, hoogoo jaanis yaraan siinaynaa si aan maaragtay mar labaad intii baarlamaanka la ballamiyo haddana koorumkii yaraaday aan la dhihin, jaanis aan siinaynaa. Aniga waxaan marka qabnaa guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta 1-ga ah. 12-ka bishaan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin. Haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin, xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa shirkeeni kan ku xiga wuxuu qabsanaynaa hadduu Alle idmo 12-ka bisha Juun yaan isugu imaanaynaa shirkaas. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka gudihiisa ku maqan, waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay xadar soo noqdaan. Arrintaasaan jeedinayna xildhibaanada sharafta leh. Maalintaasna waxay noo noqon doontaa qodobadii maanta naga baaqday inaan ka doodno. Sababtaan u yeelnayna waxaan ogaanay xildhibaanada qaarkood inay safar dheerdheer iskaga jiraan. Marka mar labaad waxaa maaragtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan shir iclaamino Haddana quorumka yaraada la yidhaahdo sharaf inooma aha. 12-ka bisha Juun ayaa shirkan ku xiga qabsanaynaa. Xildhibaanada dibaddii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadcelinaynaa, ha la isu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa ayadana insha Allahu mar allaal markii xukuumadda tiradeeda io la dhiso, arrinteed meel fuushana, waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada. Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsanteen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.